Shirweynaha Ururka Midowga Afrika ayaa waxa uu maanta ka furmaya xaruntiisa magaalada Addis Ababa, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay kusii qulqulayeen hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo ka qaybgelaya shirweynahan oo ah mid sannadla. Shirkan ayaa muddada u socda waxaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika, iyadoo ragga booskan u tartamaya ay yihiin saddex nin oo uu ka mid yahay siyaasiga ruugcadaaga ah Raila Odinga oo hore u soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka khaarajiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo Richard oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda Madagaskar ayaa ah ragga fooda isku dari doona tartanka adag ee la filayo in loo maro guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Murashaxa doonaya inuu ku guulaysto xilka guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika waxaa laga doonayaa inuu helo codadka saddex meelood oo laba meelood dalalka qaaradda Afrika ee iyagu codaynaya doorashadan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu olole weyn ka dhex wadaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaas oo uu qof qof ula kulmayo hogaamiyaasha ka socda qaaradda Afrika si ay ugu codeeyaan murashaxa dalkiisu u wato inuu noqdo guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Raila Odinga. Waxaana hogaamiyaasha qaaradda Afrika uu ka codsanayaa inay codkooda siiyaan Raila Odinga oo uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye ka soo bixi kara xilkaasi haddii loo doorto. Waxaana Raila Odinga oo ah siyaasi rugcadda ah oo muddo dheer ku soo jiray siyaasadda waddanka Kenya, islamarkaana loo arko inuu wax badan ka tari doono qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee ka taagan qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa iyaduna dadaal weyn ku jirta sidii ay kursigaasi ugu guulaysan lahayd Jamhuuriyadda Jabuuti oo iyadu kursigaasi u wada Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sidoo kale Madagaskar ayaa iyaduna waxa ay riixaysaa in xilkaasi ku guulaysto Richard oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Si kastaba ahaatee, guddoomiyaha ku guulaysta xilka guddoomiyenimada Afrika waxa uu bedeli doonaa guddoomiyaha iminka xilka kasii degaya ee Midowda Afrika Muuse Faki Maxamed oo ah nin u dhashay dalka Chad. Waxaana la filayaa hogaamiyaha ku guulaysta guddoomiyenimada Afrika in uu hor yaalaan caqabado waaweyn oo qaaraddaasi hor yaalla, kuwaasoo isugu jira colaadaha ka aloosan dalka Suudaan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo iyo meelo kala duwan oo qaaradda Afrika ku yaala. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu isbeddel weyn ku sameeyo Ururka Midowda Afrika muddada uu xilka hayo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.